Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga Bashiir Maxamed Cabdi uu helinaya agaasimaha beeraha iyo jirdiimada maamulka gobolkani Banaadir Luqmaan Cali Macow ayaa dhirbeeris waxa ay ka sameeyeen beerta isgoyska taalada Sayidka. In ka badan 50 geed oo noocyada kala duwan ah ayaana waxaa lagu abuuray beerta isgoyska Sayidka ee xaruntii hore ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga iyo agaasimaha beeraha ee gobolkani Banaadir ayaana waxa ay sheegeen in la fulinayo amarkii Soomaaliya cagaaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lana doonayo in la qurxiyo dhammaanba goobaha beeraha ee ku yaala caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Waxaan taagannahay taalladii Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aan ka wadnay shaqo. Waxaan rabaa marka koowaad halkaan inaan uga mahad celiyo Allah Raxmaanka ah ean addoomihiisa nahay. Waxaan rabaa haddana inaan kadib uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baaqi uu soo jeediyey oo ahaa baaqaq badan oo soo jeeday, laakiin bilxaqiiqa midkaan oo ku saabsanaa in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba la cagaariyo, la dhireeyo. Kadibna uu duqa magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu dee maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir uu ku amray in deg deg looga jawaabo baaqii madaxweynaha ee ahaa in magaalada caasimadda Muqdisho la cagaariyo. Annagoo ama awaamiirtaas qaadanayna fulinaynana, waxaan bilownay inaan halkaan Sayidka beertan ka bilowno. Sida runta ah, shaqadii oo noo socota ayaa waxaa soo baxay haddana, maadaama uu ka dhabeeyey madaxweynaha qaranka qowlkiisi ahaa maanta darajo u dhiman inaysan jirin ilaa Soomaaliya cagaheeda ku taagan inuu arko moogiya, ee u baxay xafiiskiisa uga tegey, caasimadda uga tegey, ee u fadhiista gobol intaas oo bilood u fadhiyey in dalka iyo deegaankaba la xureeyo. Annaguna waa ka daba baxnay, shaqadoo qabya noo ahan ka tagnay. Waxaan jiraan u malaynaa muddo 2 bilood ah deegaanada la xureynayey. Kadib waa soo noqonnay. Hadda markaan imidna waxaan sii wadnay shaqadii inaan dhammaystirno, si loo dhammaystiro loo xarig jaro. Inta keliya kuma eka shaqada aan wadnaaho. Sida dhabta ah waxaan isla garannay anigii agaasimaha beeraha iyo dhiraynta gobolka Banaadir, waddada naftirkeeda waa bilownaan u malaynaa. Shabqi ugu horreeya waa kanaa, ayada nafaanteeda inaan ku gaarsiino ilaa iridda madaxtooyo, inaan dhiraynta gaarsiino. Halkaana hadda dhammaystirkeedii aan wadnaa. Maantay agaasimaha waaxda beeraha ee gobolka Banaadir iyo wakiilka gabadha sadaqaysta geedaha oo Oscar waxaan ka guddoonnaa 50 geed. Shaqada noo dhiman inaan kusii dhammaystirno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan halkan baaq uga jeediyo cid kasta oo Soomaaliya, dhirayntu waana wada anface. Cid alla ciddi marka aan awooddo ama sadaqaysan karta ama wadanidu ay ku dheehan tahay waa wadi doonaa ilaa iyo haddaan tiyaatarka gaarsiin karna kasii xagga haddaan gaarsiin karnaba ciddi geed nagu saacide. Awal shaqada waxaa nala waday kambani la yidhaahdo Deegaan Bile oo asaguna kaalin fiican ka qaata sida runta ah. Waxaa kaloo ayaduna si volunteer oo runtii wadaninimo ku dheehan tahay noola shaqaynaysay gabadha halkan taagan oo Almis la yidhaahdo. Aad iyo aad ay ayadana noola shaqaysay, hadday shamiitada laga saayo tahay, hadday rinjeynta tahay, hadday dhirbeeridda tahay, ayadana uga mahad celinaynaa. Cid walbo muwaadinana waxaan ka rajaynaynaa inay sidoo kale ayaduna isu soo xilqaanto insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo agaasimaha oo maanta isaga iyo wakiilka Oscar ay noo keeneen 50kaas geed. Insha Allahu tacaala kuwo kalena wadin kaga baahannaha agaasime. Waxaan rabnaa waa ku tusna shabaqa koowaad waa kaasa, waa ilaa 25 god ilaa madaxtooye irideeda inaan cagaarinaan rabnaa ayadana haddaan ka maamul ahaan degmada Howlwadaag. Marka inaad ayadana nagala garab qaadan doontiin ood garab naga sii doontiin aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo halmaan hadal kuma jiro hay-adaha amniga, sida gaar ahaan ciidamada halkan jooga oo awal Sayidka joogay oo checkpointigan ka shaqaynayay, oo ayaguna garab lixaad le naga siiyey sida dhabta ah oo nala shaqeeyey, hadday amni tahay iyo hadday garabsiin tahay iyo hadday bilxaqiiqa shaqada gacantana la gelihayay oo ayagana fahamtooda nala shaqaynaya. Ayagana waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sida dhabta ah taliyayaashooda iyo ayagaba waa aadan uga mahad celinaya ayagana.
Annaga saad og tihiinba ama aad ka warhaysiin, annaga oo ka jawaabayno baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ee ahaa muwaadin kasta in uu geed beero, ayaa annaga oo baaqaas oo joogtayhayno Ayaan waxaan xiriiro kala duwan la sameynay muwaadiniinta iyo beeraleyda Soomaaliyeed si ay maaragtay waddankooda qayb uga noqdaan, kaalinna uga qaataan cagaarinta iyo qurxinta magaaladan, si maaragtay magaaladan ay ula mid noqoto magaalooyinka caalamka. Ayaa muwaadinad Soomaaliyeed oo waddanka UK degan ka soo jawaabtay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna maanta waaxda beeraha soo gaarsiisay 50 geed. Waaxdii beerahana waxay ku wareejisay 50kaas geed si muwaadiniinta iyo dalxiisayaashaba looga faa'iidaysto geedo la harsado iyo geed miroodyo oo dadka socotada ay uga faa'iidaystaan, si goobaha nasashada iyo dalxiiskaba looga helo miro la dheefsado iyo geedo la harsado. Waxaan kusoo gaarsiinay guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Xoosh si uu degmada dadka degan iyo dadka socotada ahba ay uga faa'iidaystaan insha Allah. 50kaas geed baana maaragtay ii sheeg maanta wareejinaynaa. Muwaadiniinta kaleetana waxaan uga baaqaynaa in ay muwaadinadaasoo kaleete oo waalidkeed oo dhintay u garatay in ay u hubayso geed, si dadka ugu harsan doona hadhow ay sadaqo jaariya ugu noqoto, adduun iyo aakhirana maaragtay iyadana adduunka ugu liibaanto, waalidkeedna Ilaahay ugu dembi dhaafo. Saasaan muwaadiniinta kaleetana ugu baaqaynaa. Dalkaanaan leenahay, dalkaanaan maaragtay oo na sugahayo inaan bilicdiisa iyo quruxdiisa qayb ka noqono. Mid qof walba muwaadin kastana waa inuu maaragtay baaqii madaxweynaha iyo duqa magaalada qaataa, uu geed beeraa. Annaga haddii aadna soo gaarsiisaan iyo haddii aad idinka beeraysaanba waa waajib idin saaran. Haddii oo aad annagana soo gaarsiisaanna waajibkeena waa ka gudan doonnaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaana geedahani kala duwan oo maanta lagu abuuray isgoyska Sayidka soo dhiibay gabar Soomaaliyeed oo qurba jooga oo ka shaqaysa arrimaha cagaarinta iyo qurxinta goobaha dalxiiska. Dhirtaanina waxaa la soo mariyey hay'adda Bisha Cagaaran. Wakiilka hay'adda Bisha Cagaaran Cusmaan Yuusuf Cuskar ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Sideedaba sadaqa jaariya markii la yidhahdo dhirtu waa soo gelaysaa, sababtoo ah haddaad dhir beertid oo la harsado ama la manaafacsado intaba waxaa waaye waxaa kaaga saa'idaya ajar. Aabbaheedna Ciise Faarax Jaamac Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo. Bulshada kale diaasbarada ayagoo dibadaha ku nool waxaan ka codsanaynaa sida gabadha aabbaheed ee 50kan geed iyo geedaha kaleba u ballan qaaday inay ayagana ay qayb ka qaataan, kii hal soo diraayo, kii laba soo diraayo, kii saddex soo diraayo. Aniga meelo badanaan bilicda iyo aan ka qaatay, inkastoo aniga aan leeyahay barnaamij yidhahdo Oscar Green Project, aana diyaar u ahay inay magaaladan ay noqoto magaalooyinka magaalo ka mida oo cagaaran. Haddii dhir la helo cimilada waa fiicnaanaysaa, roob baan helaynaa, abaaraha laga baxayaa, waddanka wuxuu noqonayaa waddan sidiisa waddan barwaaqaa. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida kale diaasbarada ayagana inay ka qayb qaataan, inay waddankooda ay dhireeyaan oo ay maaragtay barnaamijkan dhirtaa ay ka qayb qaataan oo magaalada lagu cagaarinayo.
Geedahani maanta lagu abuuray isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana waxa ay kor u qaadayaan bilicda goobaha dalxiiska iyo weliba xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho.